Korneyl Mamaduudi oo madaxa ku-meel gaadhka ah ee waddanka Guinea ayaa lagu bartilmaameedsaday cabasho Baariis ay ka gudubtay isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano FNDC, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP iyo ururada bulshada rayidka oo ay weheliyaan qaraabada saddex qof oo lagu dilay mudaharaad lagaga soo horjeeday dowladnimada iyo hal qof oo ku dhintay xabsi ku yaala waddanka Guinea. Waxay ku eedeeyeen hogaamiyaha inuu ku lug lahaa jirdil iyo sidoo kale dil badheedh ah oo uu ka geystay, iyagoona ku andacoonaya in talada dalkaasi uu ku hayo qaab xukun maroortiya. Waxay ka codsadeen garsoorka Faransiiska inay furaan baadhitaan ay ku sheegayaan in Mamaduudu uu haysto dhalashada Faransiiska iyo cabsi laga qabo nidaamka lagu sii kalsoonaan karo ee ka jira waddanka Guinea hadda. Laba dhalinyaro ayaa la toogtay Arbacadii lasoo dhaafay xilli ay socdeen iskaga horimaadyo goosgoos iyo sidoo kale banaanbaxyo lagaga soo horjeeday ciidamada militariga ah, sida ay sheegeen ehelada dadka lagu dilay iyo sidoo kale kooxaha soo abaabulay mudaharaadkani. Jabhadda isku magacowday Jabhadda Qaranka Difaacda ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FNDC ayaa ku baaqday dibadbaxa iyo sidoo kale baraha bulshada inay ku eedeeyaan ilaalada hogaamiyaha Colonel Mamaduudu. Waxaanay ku eedeeyeen inuu toogtay laba dhalinyaro ah oo da'doodu ay u dhexaysay 17 jir iyo 19 jir xilli kolonyo ciidamadiisu ay ka gudbayeen. Afhayeen u hadlay ciidanka booliska ee caasimadda Conakry oo magaciisa la yidhaahdo Mori Kaba ayaa xaqiijiyey inuu geeriyooday hogaamiyihii hogaaminayay ciidanka militariga intuu socday mudaharaadka lagaga soo horjeedo hogaamiyaha ku-meel gaadhka ee waddanka Guinea. Mid ka mid a dibadbaxayaasha oo lagu magacaabo Ibrahim Balade waxa uu ku dhintay israsaaseyn ay fureen askar ka tirsan ciidamada ammaanka ee ku sugnaa xaafadda loo yaqaano Wanadira, duleedka magaalada Conakry. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidig 100 0 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.